Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidan horleh waxay buuxdhaafiyeen goobaha doorashada, sanaadiiqdii ayaana haatan waxaa laga cabsi qabaa in la jabsado. Walwalka iyo sidoo kale walaaca ayaa kusii koraya kooxda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabo culus iyo sidoo kale go-aano lama filaanana xilligan inay soo baxaan ayaa la rajeynaya. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin ciidamada cusub ee haatan ee kusoo kordhay goobaha, waa goobaha furimaha, islamarkaana sidoo kale codbixinta haatan buuxdhaafiye. Maxayse ka dhigan tahay tallaabadan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doona haddii ay buweyne raali ka noqdo. Mucaaradka Soomaaliya war la yaab leh ayay ka soo saareen doorashada ka socota magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana maanta ka dhacday. Haddaba maxay tahay go-aanka culus ee xilligan ay ku dhawaaqeen? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay buweyne raali ka noqdo. Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, si la yaab leh islamarkaana jeesjees iyo amakaaga burto ayuu kaga hadlay haatan doorashada maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Muxuu ka yiri? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay buweyne raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo bir islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka gare, share garow la sidoo asxaabtada artaana qaybta faalada nugreb ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Ciidamo horle ayaa lagu arkayaa goobaha maanta ay ka dhaceysa codbixinta doorashada, kuwaasi oo loogu talagalay haatan inay gelbiyaan islamarkaana sugaan amniga guud ee loogu talagalay sanaadiiqda doorashada si ay u xaqiijiyaan amniga. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyay inay ka tirsan yihiin booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale nabad sugidda, gaar ahaana ciidamada birmadka iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano Duufaan oo ka tirsan taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA. Waxay wataan dabaabaadka dagaalka, tiknikada culus iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee hubka, waxaana markaasi loogu talagalay in ay ka qayb qaataan qabashada iyo sidoo kale haatan xaqiijinta doorashooyinka qof iyo codka. Waxaa sidoo kale loogu talagalay ciidamadan inay si nabad ah oo weliba amni ah u gelbiyaan sanaadiiqda doorashada. Waxaa jirta, sida aan kasoo xignina saraakiil iyo lawreedyo kala duwan oo xilkasa, cabsi xoog leh oo ku aadan in laga cabsaday haatan in sanaadiiqda la jabsado, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka ay qaataan amabase ay ku dhawaaqaan falal argagax iyo ama kaagabura, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara nolosha dadka iyo sidoo kale deegaanka. Waxaa jira buuq xoog leh iyo sidoo kale sawaxan iyo guux fara badan, kaasi oo xarkaha goosta islamarkaana kasii daraya kuna aadan tallaabadan, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale ee xubnaha diidan doorashada Villa Soomaaliya qabata ayaa laga cabsi qabaa haatan inay gacanta ula tagaan, islamarkaana sidoo kale arrintaasi si toosa u farageliyaan, waana midda keenta haatan in walaaca iyo sidoo kale walbahaarka uu ku kordho kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa war-saxaafadeed ay goordhow soo saareen waxa ay sheegeen wixii maanta ka dhaca magaalada Muqdisho aan lagu tilmaami karin doorasho, hase yeeshee lagu tilmaami karin amase lagu tilmaami karo wax la yaab. Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, xogayaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan madasha samata bixinta, ayaa sheegay in god dheer ay kusii dhacday rajadii dadka Soomaaliyeed ee doorashooyinka qof iyo codka. Doorashadii maanta ka qabsantay magaalada Muqdisho ayuu ku tilmaamay mid shaki kala dhex dhigtay dadka iyo sidoo kale doorasho, taasi oo sii fogeynaysa rajadii dadka Soomaaliyeed ka qabeen in mar uun loo dareero doorasho qof iyo cod oo xor iyo sidoo kale xalaala. Doorasho ay xaal qaado. Waan ku xumahay in rajadii dadka Soomaaliyeed ee doorashooyinka qof iyo codka lasii fogeeyey, shakina la kala dhex dhigay dadka iyo doorashada, ayuu yidhi Kofi oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook. Xubnaha mucaaradka ee qaybta ka ah golaha samata bixinta oo shalay shir jareed ku qabta hoteelka Jasiira ayaa si adag uga horyimid doorashada maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Xubnahan oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxa ee dalka waxa ay ku eedeeyeen andhe ee kooxda Villa Soomaaliya in lacagihii ummadda Soomaaliyeed ay u adeegsatay xisbigooda iyo sidoo kale ololaha doorashada, islamarkaana doorashadu ay tahay mid hal dhinac ah. Mucaaradka ayaa si cad u sheegay inaysan aqbali doonin natiijad kasta oo kasoo baxda doorashadan oo ay ku tilmaameen mid sharci darro iyo sidoo kale waqti lumisa, iyo ujeedaduna ay tahay muddo kororsi, taasna ay kasoo horjeedaan. Xubnaha mucaaradka Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn u salowsan qaabka ay wax u wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana kal hore ay ka istaageen banaanka. Dhowaan ayaeed markii ay tageen Kismaayo ay kula soo shireen madaxa Jubbaland iyo Puntland, iyaga oo soo saaray go-aano ka dhana doorashada qof iyo codka ah ee maanta ka dhacday.
Magaalada Muqdisho, taasi oo gadaal ka riixaysay Villa Soomaaliya. Golahan ama golaha ayaa waxba kama jiraan ku sheegay wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaalku sameysay, iyadoo sidoo kale goluhu caddeeyay in uusan marnaba aqbalaynin muddo kororsi sharci darraa, taasi oo uu sheegay inay abuureyso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuri iyo sidoo kale qalalaaso xoogan oo dhinaca amniga saameyn ku yeelanaya, islamarkaana sidoo kale nolosha dadka iyo deegaanka haatan qalqalgelinaya. Golaha ayaa waxa ay tilmaameen ama waxba kama jiraan ku tilmaamay arrimahaasi, waxaana ay sheegeen inay yihiin kuwa aan ka soco karin guud ahaanba Soomaaliya. Dhinacyada ayaa sidoo kale la isku raacay ama isku raacay haddii madaxweynuhu iska dhiga tiro baaqyadan inay geli doonaan sidii ama inay gudageli doonaan sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo sidoo kale halisaha ka imaanaya dhinaca kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya, kuwaasi oo haatan si weyn saameyn u yeelanaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa codkiisa doorashada golaha deegaanka ka dhiibtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Mungaab ayaa si dareen leh u xusay muhiimadda taariikheed ee doorashadani u leedahay shacabka iyo mustaqbalka dowladnimo ee dalka. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in doorashadani tahay tallaabo shacabka loogu soo celinayo awooddii go'aan gaaridda, islamarkaana sidoo kale ay gogol xaar u tahay amase haatan ay gogol xaar u tahay doorashooyinka guud ee qaran ee ku dhisan nidaamka qof iyo codka ah oo dalka aan ka dhicin muddo ka badan nus qarni, sida markaasi ay sheegeen amase uu sheegay gudoomiye Mungaab. Maanta waa maalin taariikhi ah, shacabka Muqdisho dib ayaa loogu soo celiyey xuquuqdooda dastuuriga. Codka muwaadinku dhiibanayo waa asaaska dowladnimo adag, nabad waarta iyo horumar la taaban karo, ayuu yidhi Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxuu sidoo kale tilmaamay in horumarka amni iyo maamul ee caasimadda si muuqata usoo hagaagay 3dii sano ee lasoo dhaafay, isagoo uu ku xidhay hogaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda Dan Qaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu intaasi ku daray in shacabka ee safafka u galay codbixinta ay muujinayaan ama ay muujiyeen diidmo cad oo ku wajahan ku noqoshada doorasho dadban bedelka haatan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, taasi oo weji kale u yeesha xaaladda. Isagoo hadlaya ayuu sidoo kale hadalkiisa yidhi ee guddoomiyaha ee gobolka Banaadir ee in uu ammaan kala duldhacay hay'adaha amniga iyo shacabka gobolka Banaadir, isagoo ugu baaqay muwaadiniinta inay sii xoojiyaan ka qaybgalka geedi socodka dimuqraadiyadda, si buu yidhi loo xaqiijiyo mustaqbal ku dhisan cadaalad, nabad iyo sidoo kale horumar waara oo guud ahaanba dalka ka hirgela. Villa Soomaaliya ayaa dadaal xoog leh ku bixisa arrintan, inkastoo ugu dambeynta ay xaqiijisay inay ku guuleysatay islamarkaana si toos ah haatan igu hirgelay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Wax warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigay inuu idinku soo gudbi doono. Nabadgala oo nabaadino kulanta ammaana Allah.